Mu'asasada Safa ee Dacwada iyo Horumarinta ayaa qabatay nadwo cilmiyeed ku saabsan haweeneyda iyo doorkeeda hagaajinta mujtamaca, oo uu soo jeedinayay Sheekh Ibraahim Idriis Isxaaq, waxayna ka dhacday xarunta Jaamacadda Islaamiga ah ee degmada Dharkenley. Maalinimadii Jimcaha ahayd, taariikhduna ay ku beegneyd 30-ka bisha koowaad 2026-da, isla markaana waafaqsanayd 11-ka bisha sideedaad 1447 Hijriya, iyadoo ay kasoo qayb galeen haween fara badan. Waxaana mar waliba ay u taagan tahay Mu'asasatu Safa ee Dacwada iyo Horumarinta Bulshada in ay ka haqabtirto muxaadaraad ku saabsan waaqica ka jira degmadaada. Haddaba daawasho wacan Sheekh Ibraahim Idriis Isxaaq.
Qofka waxba asaga aanan haysan muxuu ku siin karaa? Laba qaawani isma qaado, soo saas lama dhihin. Qof akhlaaqba aan lahayn, asagiiba aan saxnayn, aan xishood lahayn, aanan diin lahayn, aanan maxaan ku ihahdaye cibaado lahayn, muxuu sixi karaa? Waa tii shiikha uu ka waramayayo, wadaadka ilmihiisa masaajidku u diraya, isagana barxanaya oo qiilaya, ilmamaa salaad aad ka yeelaya. Hooyo qaawan ama dariska 24 saac kan tan ku dhegan, tan ku dhegan, oo maxaan ku dhaha xantii iyo balaayadii iyo musalsalaadkii iyo wixii mobaylkeeda iyo tiifiga guriga ku jira ay ku calliqan yihiin. Gabadhii mobile kama celin karta, xijaab uma xeri karta. Nabigana nusuusta markuu arrintaa ka hadlaayey, balliquu canii walow aaya, dadkao dhan uu la hadlaayey. Weliba saameynta dumarka aaday u badan tahay. Islaaxu laba nooc weeyaan. Waxyaabaha dadku maxaan ku ihahdaa islaax daahira iyo islaax maxaan ku ihahdaye min waraa'i aljidaari. Aw islaaxa daahirka ah oo masaajida iyo khudabta iyo acyaadda iyo salaadaha iyo adinka iyo waxyaabaha noocaas ah raggu way leeyihiin ficlan, dumarka kula mid ma aha. Laakiin islaaxa min waraa'i jidaarinka ah oo waxaa weeyaan meel dambe in wax laga saxa ah, waxaa weeyaan waxaa qaadanaya rag iyo dumar labadaba way qaadanayaan, haddaysan dumarka kusii badanayn. Saa daraaddeed aaday muhiim u tahay gabadha muslimadda ah dowrkeeda wax islaaxinta inay qaadato. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam caamulxudaybiya ama sulxulxudaybiya, sulxigii la dhihi jiray, markii Maka uu soo aaday isagoo inuu cumraysto doonayo oo deegaanka Xudaybiya lagu hor istaagay, isku noqnoqod badan kadib waxaa weeyaan nebigu wuxuu go-aansaday inuu heshiis qaato oo meeshaa ka laabto, dadkiina meesha ay ku xalaaloobaan. Arrintaas saxaabada way ka dhabar adeegeen oo way u cunismi weysay. Cumar iyo Cali iyo dukumendiyadii saxiixa ahaa oo la galayay ee la wada saxiixanayay iyo waxyaabahaas oo dhan xoogaa naftooda wax bay ka dareemaysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna in hawshaa lagu dhaqaaqayoo jeclaa, hadigoodii iyo wixii maxaan ku ihahdaa inay gowracaan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kula taliyey, mana aysan qaadanin. Heshiiskaasi dhaqangalkiisa ummahaatulmu'miniina mid ka mid ayaa u sabab ahayd, iyadoo nabiga amar uu bixiyey, dadkiina ay qaadan la-yihiin, xaaladii sidii u cakiran tahay ayay tala u keentay oo waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayow, adiga hadyigaada ku bilow, timahaagana xiiro, dadka iyagaaba hawsha ku dhaqaaqi dooneen." Haddaysan fikradda iyo caqliga iyo maxaan ku idhahdaye dhexdhexaadintaas nebiga iyo saxaabadiisa ay ka dhex bilowday aysan jiri lahayn, hawshaa inay qabsoomeenaa laga yaabaa, sooma? Saa daraaddeed marka fikraddu waxaa weeyaan raggana way ka imaanaysaa, dumarkana way ka imaanaysaa. Fikrad saliima oo iimaan uu ku jiro oo Alla dartii ah oo ikhlaas ku salaysan haddii ay jirto, dumarka iyo raggaba maxaan ku idhahdaaye islaaxu qeyb weyn ayay ka qaadanayaan. Gabadhu markay islaax ka shaqaynaysa ama qofka ragga uu ka samaynaya islaax uu ka shaqaynaya, waxyaaba muqawimaad la yiraahdo ayaa jira oo xoojiya ama kaabayaal u ah ama asaas u ah qofka inuu maxaan ku idhahdaye islaaxa ka shaqeeya. Kan u horeeya waa salaaxu lmar'ati binafsiha aw salaaxu rajuli binafsihi. Faaqidu shayi laa yucdihi, soo lama yiraahdo? Qofka waxba isaga aanan haysan muxuu ku siin karaa? Laba qaawani isma qaado, soo saas lama dhihin. Qof akhlaaqba aan lahayn, asagiiba aan saxnayn, aan xishood lahayn, aanan diin lahayn, aanan maxaan ku idhahdaye cibaado lahayn, muxuu sixi karaa?
Waa tii shiikha uu ka waramayay wadaadka ilmihiisa masaajidku u diraya, isagana barxanayo, qiilaya, ilmamaa salaad aad ka yeelaya. Hooyo qaawan ama dariska 24 saac kan tan ku dhegan, tan ku dhegan, oo maxaan ku dhaha, xantii iyo balaayadii iyo musalsalaadkii iyo wixii mobaylkeeda iyo TV-ga guriga ku jira ay ku calliqan yihiin. Gabadhii mobile kama celin karta, xijaab uma xeri karta, dugsiga iyo markaska iyo macadkana uma diri karta. Soo saas ma? Idan qofka waa daatadiisa inuu u islaaxo. Waxaa weeyaan waa tii maxaan ku rahdaa ninka shaacirka uu ku gabyayay, waxaa weeyaan: laa ta'murana can laa tanhana can khuluqin fata'tiya mithlahu, caarun calayka idaa facaltahu cadiimu. Khuluq iyo dabeecad dadka ha ka celinin, adigana hala imaanin. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab. Qofka ma ogtahay adiga maa samaysid inuu ku dhaho canuga, xilliyada hore kuma dhiiranayo, laakiin marka dambe waa kugu dhiiran doonaa. Saa daraaddeed waxaa weeyaan qofka wax islaaxinaya waa inuu isaga daatadiisa uu islaaxsan yahay. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum, aayadan ku bilownay ka mid ahayd. Waxa aan idiin farayo oo aan leeyahay sameeya oo ka soo baxa, aniga ma raba inaan idiin dabamaro. Dadka inaad u dirto wanaagga, adigana maxaan ku idhahdaye, waxaa weeyaan aada wanaaggii la imaanin, waxay ka mid tahay tanaaqudka ka imaanaya qofka qowlkiisa iyo ficilkiisa. Saa daraaddeedna waxaa lagu mutaysta cadaabka ay ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mathal ayuu bixiyey, wuxuu tilmaamay nin dadka wanaagga u sheegi jiray, xumaantana ka celin jiray, aakhire qabriga markii laisu yimaadana waxaa weeyaan naarti ku jira. Intay kusoo xoomaan dadkii ahlu naarka, waxay leeyihin: "War soo wanaaggana ma fari jirin, xumaantana dadka kama reebi jirin?" Markaasuu yidhi: "Haa, laakiinse ciladaa jirtayoo kuntu aamuru lmacruufa walaa aatiihi wa anha almunkara wa aatiihi." Macruufka waa fari jiray, laakiin lama imaan jirin. Wanaagga hala sameeyo, hala sameeyo, hala sameeyo ku celcelin jiray, laakiin aniga tallaabo uma gedin jirin, mana go-aansanayn xataa inaan sameeyo. Taas de sax ma ah, Ilaahay lama qaldi kara subxaanahu wa tacaala, waa callaamu lguyuub. Munkarkana dadkan ka reebi jirayoo anigana waa la imaan jiray. Muqawimaadka waxaa ka mid ah albayaanu walfasaaxa, waxyaabaha dadka gabadha ay wax ku gaarsiin karta inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala siiyo aftahanimo iyo fasaaxo iyo balaaqa iyo gaarsiin inay leedahay. Soo ma ujeedi? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo sugan waatuu ku yidhi, waxaa weye: "Balliquu canii walow aaya." Maxaan ku idhahdaa? "Falyuballiq ashaahidu alghaa'iba faruba muballiqin," maxaan ku idhahdaa, "awcaa min saamicin." Waxaa laga yaabaa dad badan oo cilmiga la gaarsiiyey, loo sheegay, oo qofkii sheegaya afkiisa aan ka maqlin, laakiin ka weelayn badan, ka xifdin badan, ka maxaan ku dhahdaa, ka fasaaxo fiican qofkii gaarsiiyey ama maxaan ku dhahdaye qadiyadda goobjoogga uu ahaa. Fasaaxada muhiimadeeda, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waatan oo Ilaahay ka codsadayo, waxaa weeyaan: "Wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan faarsilhu maci yarida an yusadiqunii." Walaalkay Haaruunna igu kabuu yihi, Ilaahayow garab iga dhig, isagaa iga fasaaxo badan, isagaa iga aftahansan, isagaa iga dhihid og ama hadalka iga helid og. Soo saas maa? Ina min albayaani la sixrun alayara. Qofka aftahanimada iyo waxgaarsiinta walow wax lagu tadarubo oo meelaha maxaan ku rahday, insha Allahu tacaala muasasadana waxaan ka rajaynaynaa in tadriibaadka noocaas ahoo waxa weeyaan dadka lagu tababaraya sida wax loo soo jeedin lahaa iyo wax soo jeedinta iyo inay dadku u sameeyaan, waa shay jiro oo dacwada qeyb weyn ka qaadanayo.